War xisbigaa Waddani rag badan oo fiicani way joogeen aanu saaxiibba ahayn oo aan muddana soo wada shaqaynayn, laakiinse ninkii hor socday ma joogo. Xisbiga Kulmiyena wuxuu kaga duwan yahay maanta oo uu kaga duwan yahay oo guushana u sababa, isaga laftiisa rag way joogaan, laakiinse dee ninkiibaa hor socda.
Gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo saaka si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababihii uga tegay xisbiga Wadani, isagoona saaka munaasabad xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Boorama uu ku shaaciyey inuu ku biiray xisbigaasi.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal. Maxamed, maxaad uga timida xisbigii Wadani eed gudoomiyaha ka ahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aragti baan uga yimid. Bini'aadanku wuxuu wada shaqeeyaa intuu isku aragtida yahay, markuu kale aragti duwaanadana wuu kala dhaqaaqaa. Marka aragtidii aanu ku midaysnayn xisbiga isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacayna waxa uu dhaliyey waaye fara badan buu dhaliyey. Waayaha uu dhaliyey bay ka mid tahay isbeddelka markaa anigu aan sameeyey, xisbiguna sameeyey.
Saaka munaasabad au lahaa xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Boorama waad ka soo dhex muuqatay, waxaanad shaacisay inaad ku biirtay xisbiga Kulmiye. Maxaa isbedelay?
Waa runtaa, waan ku biiray xisbiga Kulmiye, waana sheegay maanta sababihii aan ugu biiray. Siyaasadda xisbiga aad joogtahay inay caddaatana fiican. Siyaasadduna waa run, ma aha been iyo horta madadaalo maaha. Madadaalada waxa weeyaan qofka hogaaminaya siyaasadda ama hoggaanka cusub imika Waddani haystaay in uu caddaado mowqifka xisbigu. Waxyaalaha kale iyaduna meesha jirtay ee xisbigaanu ku kala aragti duwan waxa weeyaan hannaanka nabadgelyada iyo saaxadda aanu ku tartamaynaa inay ahaato mid nabadgelyo oo bilaa cunfiya. Taana xisbiga dee muu samayn oo dariiqaygii muu marin. Dariiqaan ku kala duwananina wuxuu ahaa horta nabadgelyada.
Laakiin maam afkii aad shalay tooliya aad ku dhaliilaysay ee dhaliilaha culus aad ugu soo jeedinaysay xisbiga Kulmiye ayaad maantana aad ku ammaanaysa, maanay hankaaga siyaasi ay nusqaan ku keenin?
Waa runtaa, taasi dhaliishii aan shalay jeedinayay aan arkayey way taallaa maanta, laakiinse hoos baan u sheegayaa. Kuwa macaaradka iga dambeeyana ee iyagu macaaradda sii joogana, shaqada macaaradku horta ma dhammaato. Macaaradka shaqada ugu hoosaysa ee aad qabanaysaa waxa weeyaan markaad macaarad tahay, marka masaajidka aad gasho ee la eedaamo, eedaanka waxaa ku xigta duco oo iqaamadda u dhaxaysa. Ducadaasi adigu aad ducaysanaysaa, ninka macaaradkaa ducadaasi uma taallo. Wuxuu ka bilaabaa: war masaajidka ninkan ka eedaamay cod xumaa, ninkana laga bedelo, masaajidkaasi isbeddel buu u baahan yahay, ayuu ka bilaabaa. Waa shaqada macaaradka. Macaaradku dhaliil ma waayi karo, laakiinse dhaliisha way jiraysaa, mana diidani, waxbaad dhaliili kartaa, laakiinse dhaliishu marka ay dhaawacayso ee ay gaadho heer nabadgelyo ay gaadho, dee qofka biniaadanku markaa kuma jirayo. Taan uga imid horta waa taas. Waxaan uga kalan kuu sheegayaa aad shalay dhaliilaysa, kaan shalay dhaliilayay hadduu maanta kii aan dhaliilayey shalay toole aan joogay oo maanta isagoo ku dhaama nabaddii, waan raacayaa, waa qasab.
Saaka hadal aad ka jeedisay madashii xafladda Kulmiye ay ka socotay waxaad ku sheegtay in xisbiga Wadani ay rag joogaan, laakiin ninkii mataqaanaa aanu nayn ku jirin. Maxaad uga jeeday kelmaddaas?
Waa runtaa, kelmaddaas waxa weeyaan, eeg, waxa ragga la yidhaa, raggu horta wada rag. Raggu hadduu 20 yahay iyo hadduu 10 yahay iyo hadduu 50 yahay iyo hadduu 1000 yahayba, raggu wuu wada joogaa. Waa run, xisbiga Waddani rag baan kaga imiday, laakiinse ninku ragga uu ka duwan yahay. Ninku ragga ayuu hor dhaqaaqaa, ragguna way daba dhaqaaqaan, talu keenaa. Hoggaan cusub baa markaa loo dhiibay xisbiga Waddani. Markaa sababta anigu aan leeh, war xisbigaa Waddani rag badan oo fiicani way joogeen aanu saaxiibba ahayn oo aan muddana soo wada shaqaynayn, laakiinse ninkii hor socday ma joogo. Xisbiga Kulmiyena wuxuu kaga duwan yahay maanta oo uu kaga duwan yahay oo guushana u sababa, isaga laftiisa rag way joogaan, laakiinse dee ninkiibaa hor socda. Markaa ninku raggu hor dhaqaaqaa. Waa taataan markaanu ka hadlay.
Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaanu wax ka weydiinay shirkii dhowaan ka socday magaalada Burco ee lasoo gabagabeeyey.
Wallaahi Burco shir baa lagu soo gebagabeeyey. Beel baa shiraysay. Beeshaasi shirka ay soo gebagabaysay runtii wax xuni kamuu soo bixinoo mar hadday yidhahdeen nabaddaan ilaalinaynaa, aad bay u fiicnaayeen. Laakiinse shirka waxaan la yaabay oo igu yaab badnaa wuxuu ahaa, shirka wuxuu dhaliilayay muddo kordhin buu madaxweynaha ku dhaliilayay. Guddidii uu Caddo Gude ka mid ahaa ee beeshana 2 sana loo kordhiyey. Nin isagii muddo kordhin ka cabanaya Oo muddo kordhinna isagii samaysanaya. Taasaa wixii igu yaab badnayna shirka ku arkay horta ay ahayd, waana taa anigu aanan ilaa imkaan la yaabanahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.